Alxamdu lilahi cla ixsanih, washukru lahu cla twfiiqihi wamtinanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan maanta idin xasuusinay jidka siraad iyo axwaashiisa iyo howlihiisa iyo sida nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tusaaleeyey ee nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo waxa lagaga badbaadayo uu nabigu inoogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu tilmaamay qof waliba naarta inuu soo marayo oo uu ku soo aroorayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Wain minkum ilaa waariduha, mid idinka midi ma ahanin, waa gaal iyo muslim, mu'min iyo munaafiq, saalix iyo aalix, mid wanaagsan iyo mid xunba, dhammaantood waxay ku soo aroorayaan jahannama. Dadkuna labay u qaybsamayaan: qolo ku hoobanaya oo waxa weeye tiimbanaya jahannama iyo qolo ka badbaadaya. Kuwa ka badbaadaya Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay kuwa Alle ka cabsada. Uma nunaji aladiina taqow, kuwii Alle ka cabsaday waa badbaadinaynaa oo jahannama waa ka gudbayaan. Maalinta qiyaame Alle subxaanahu wa tacaala dadka markuu isu keeno, gaal iyo mushrik iyo munaafiq iyo muslim, oo muslimiintu ay u qaybsamaan dembiilayaal iyo dad saalixiin oo wanaagsan, ayaa la kala soocayaa. Inta aan jidka siraad la gaadhin, qof kastoo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey baa loo yeedhaya. Man kaana yacbud shams falyatbac shams, waman kaana yacbud alqamar falyatbac alqamar. Qof waliba wixii uu caabudayay buu waxa weeye raacayaa, dabadeedna naartaa lagu shubayaa. Waa dadkii gaalnimadoodu caddayd wey. Waxaa isu soo hadhaya munaafiqiintii iyo dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii munaafiqiinta isu ekaysiinayay muslimiinta. Kuwaasaa la doonayaa jidka siraad inay ka gudbaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala u qaybinayaa iftiin. Iftiinkaasi wuxuu la mid yahay camalkii adduunyada aad shaqaysanaysay. Munaafiqiinta iftiin la siin maayo, ama iftiin aan waxba u tarayn baa la siinaya. Labadaba culimmadu waa yidhaahdeen. Iftiin la siin maayo, waxay dabagelayaan dadka muslimiinta ah, muminiinta ah, iftiinkooday dabagelayaan, kaasay waxa weeye daba soconayaan. Culimada qaarna waxay yidhahdeen, sida Suurat Lxadiid laga fahmayo, nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Waxa weeye nuur baa iyagana la siinaya, laakiin aan wax badan u tarayn. Nuur baa la siinayaa, laakiin marka xilli la gaadho ayaa Alla subxaanahu wa tacaala nuurkaa laga daminaya, oo tooshashkii jidka siraad lagaga gudbayay ee qof waliba camalkiisa ku mutaysanayay, qof waliba sidaa uu u shaqaystay iftiinkiisu u yahay, ka noocaasa baa laga daminayaa. Munaafiqiintu jahannamay ku hoobanayaan, halkaasay ku hadhayaan. Intii isu soo hadhay, nabigu calayhi salaatu wasalaam jidka siraad wuxuu ku tilmaamay inay tahay meel laga siibanayo, meel sisiba oo cagtu aanay xejinay oo laga siibanayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Abu Saciid waxa uu leeyahy, waxaana soo gaadhay tinta inuu ka dhuuban yahay. Marka qarada laga hadlayo, tinta inuu ka dhuuban yahay, seeftana inuu ka afbadan yahay ayaana soo gaadhay buuri. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay biro qoolaaban, kuwa kawaanka hilibka la sudho lamida oo aada u waaweyn. Waxaa riwaayaadka qaar tilmaamayaan kelbadda keliga ahi, xabadda keligii waxay qaadaa akthara min Rabiicata wa Mudar, laba qabiiloo waaweyn oo nabigu ka soo jeeda mid ka mida calayhi salaatu wasalaam, oo labaduba Quraysh ka koreeya, qabaa'ishii waaweynaa ee Carbeed ka mida, ayay waxa weeye xabadda keligii wada qaadaysaa, oo dadkaba Halkaa waxa weeye la isugu geenayaa intaa leeg. Biraha intaa laaleeg waxay ku taxan yihiin jahannama labadeeda dhinac ayay ku taxan yihiin. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qof waliba camalkiisa iyo adduunyada wixii uu shaqaystay qaabkii uu ahaa buu uga gudbayaa jidka siraad. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka qaar sida ilbiriqsigay uga gudbayaan, waana lagu khasban yahay. Dadku jannaday wada tiigsanayaan, laakiin jannada waxaa ka sokaysa jahannama oo bundada la saaray baa ka sokaysa. Qof aan halkaa ka gudbin jannada waxa weeye u gudbi maayo. Dadka qaar sida ilbiriqsigay u dhaafayaan, isha inta la isku qabto kadibna la kala furo, muddada intaa leeg bay ku gudbayaan oo ku dhaafayaan bundadaas. Fudayl bnu Ciyaad, walow xadiiaanu ku ansixin, laakiin waxa uu ihi waxaana soo gaadhay masaafada loo kala soconayo bundada labadeeda dacal waa 15,000 oo sana loo kala soconayo haddii caadi loo socdo. Midi wuxuu ku dhaafayaa sida ilbiriqsiguu ku dhaafaya, midi wuxuu ku dhaafayaa sida hillaaca ayuu ku dhaafayaa, midi wuxuu ku dhaafayaa fardaha kuwa ugu sida dabayshuu midi ku dhaafaya, midi wuxuu ku dhaafayaa fardaha nooca ugu wanaagsane ugu dheereeya orodkooda ayuu ku dhaafayaa, midi wuxuu ku dhaafayaa awrta fiicfiican ee dheeraysa orodkooda ayuu ku dhaafayaa. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam marka la isku soo xooriyo dadku saddex bay u qaybsamayaan. Nabigu wuxuu sheegay kuwii dheeraynaya buu sheegay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa badbaadaya, ka ugu liitana waa sheegay. Wuxuu ihi nabigu wa aakhiruhum yusxabu saxba, ka ugu dambeeye ka gudbayana sidii kabdad raashinoo la jiidayo beerka isagoo waddada ku haya oo aad mooddo in la jiidayo, ila mid baaba guurguuranaya isagoo caloosha ku soconaya, waa midaan dhaqaaqay, beerka u jiifa aad mooddo in la jiidayo, kaasaa ugu dambeeya buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ugu hooseeya. Mid baa lugaynaya oo guclaynaya oo bini aadamku siduu u orda sida ugu orodka badan u ordaya, mid baa orodkaa ka gaaban ordaya, mid baa guclaynaya, mid baa tallaabo dheeraynaya, mid baa fadhi ku soconaya, mid baa jilbaha ku soconaya, mid baa beerka ku soconaya oo waxa weeye ku dheeraynaya beerkii calooshii. Mid baad moodaa in la jiidayo, kabdadaa la jiidaya la mida oo isagoo aan dhaqaaqay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam tajrii bihim acmaaluhum, waxaa kala socodsiinaya kala duwaya waa camaladii adduunyada ay shaqaysanayeen. Nin walba camalka uu adduunyada shaqaysanaya aakhira lagu kala baxaya oo welibana jidkaa siraad lagu kala tegaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadku waa saddex: fanaajin musallam, mid badbaaday oo nabadgalay oo iyadoo aan la xagan, iyadoo aan la taataaban, ama sida hillaacaya ilbiriqsiga ha ku dhaaf, ama isagoo caadi isaga tallaabsanaya ha u dhaaf, ama isagoo beerka ku soconaya ha dhaaf. Mid baa ka gudbaya iyadoo la nabadgeliyey oo la badbaadiyey oo kelbadahaasi aanay xagxagan. Ka labaad waa naajin makhduush, mid badbaadaya waa ka gudbaya, laakiin wuxuu ka gudbayaa iyadoo birihii qollaabnaa ay dhinacyada ka googoosteen. Wuxuu ka baxayaa iyadoo hilibkiisii uu laalaado ayuu waxa weeye ka baxayaa. Camalkii uu samaynaya adduunyada ayaa intaa waxa weeye gaadhsiiyey, laakiin waa badbaaday. Waa naajin makhduush, waa nin badbaaday laakiin la xagxagtay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ka saddexaad waa makduusun fii naari jahannam, waa mid camalkiisu xejin waaye jidkaa inuu dhaafo, wuxuu ku hoobanayaa jahannama ayuu ku hoobanayaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qaraabada, raximka iyo ammaanada labadaasaa loo yeedhaya. Waxay iska taagayaan dhinaca midig iyo dhinaca bidix jidka siraad. Waxay soo qabanayaan, raximkuna wuxuu soo qabanayaa kii qaaticu raximka ahaa.
Kii qaraaba goyska ahaa buu soo qabanaya. Xaguu u soo qabanaya? Ama waa buundada inuu ku taagnaado ama waa inuu ka hoobta weeye. Hadday ku soo qabtaanna jahannamaad ku hoobanaysaa. Ammaanadiibaa iyaduna dhinaca kala taagan, waxay soo qabanaysaa mid kastoo khaa'ina oo hantida dadku ay leeyihiin khiyaamaya, ama mid gaara ha noqoto ama mid guud ha noqoto. Waxaa labadaas si gaara loogu tilmaamay waxa weeye culayska ay leeyihiin iyo khatarta ay leeyihiin. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam culayska halkaa yaalla. Qof bini aadani hadli maayo, waxaa keliya hadlaya waa ambiyada. Waxay ku hadlayaanna hadal kale ma aha, waa "Ilaahayowna badbaadi, Ilaahayowna badbaadi." Kelmadaasunbay ku celcelinayaan. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalintaas ama buundadaa laga gudbayaa buunda culus inay tahay oo sida looga gudbaa inay adag tahay. Umu Darda radia allahu tacaala canha ayaa waxay ku tidhi odaygeedii Abudarda oo saxaabadii cibaadada badnaa ka mid ah, waxay ku tidhi: "Xoolaha siday hebel iyo hebelba xoolaha u raadiyaan maxaad inoogu dooni weyday?" bay ku tidhi. Faqriyo baahiyo duruuf baa haysatay. Nin cibaado badan buu ahaa, nin aakhiro u go'ay buu ahaa, ninaan jallaacin adduunyada dhaldhalaalkeeda ayuu ahaa. Zuhdi baa lagu yaqaanay. Waatuu Salmaan ka waaninayay. Waxay tidhi: "Maxaad u dalbi weyday adduunyada sida hebel iyo hebelba ay u shaqaystaan, ay hantida u xasiliyeen?" Wuxuu yihi: "Waxaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo hawsha noocaasa igu kalifay, waxaa idinka dambeeya ina waraa'akum caqabatan ka'uuda, waxa weeye kaabad ama buur adag oo culays badan baa idinka dambaysa oo dadka la cusleeye aanay dhaafay." Lafdi kale wuxuu tilmaamayaa waxaa ka gudbaya qof fudud baa ka gudbaya oo iska fududeeyey dunuubta, iska fududeeyey dunuubta, iska fududeeyey, Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhmay, ka noocaas ayaa ka gudbaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu inoo tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala adduunyadana jid baa laynoo sameeyey, asiraat almustaqiim, aakhirana waxaa laynoo sameeyey jid siraad. Waataynu suurat lfaatixa mar walba ku ducaysanayno, ihdina asiraat almustaqiim, waa kii adduunyada. Ilaahayo waxaad nagu hanuunaysaa jidka toosan, Ilaahay oo nagu hanuuni. Jidkana adduunyada oo ah waajibaadka Ilaahay uu kugu waajibiyey inaad la timaado, wixii Alle subxaanahu wa tacaala kaa xaaraantinimeeyey inaad ka joogsato, sunnayaasha aad badsato, wixii Ilaahay kuu dhowaynaya aad ku dadaasho. Waxa weeye waa jidka toosan ee adduunyada inoo yaallo weeye. Jidka qofka ku taagan ee ku sugnaada wuxuu ku sugnaanayaa maalinta qiyaame jidka siraad. Jidkan adduunyo kii ku sugnaan waaya ee bidix iyo midig uga baydha, maalinta qiyaamana jahanamuu ku hoobanaya oo jidka ama bidix ama midig buu uga dhacaya. Jidkan siraad ee adduunyo qofka khayrka u degdega, dadaalka badiya, u dheereeya wixii wanaagsan, acmaasha wanaagsan badsada, Ilaahay socodka loo soconaya u degdegee u dheereeya, maalinta qiyaame waa sidaa kuwa ilbidhiqsiga iyo hillaaca uga gudbaya. Qofka waxa weeye xaalkiisu gaabis yahay, cagajiidka ku soconaya, cibaadadu ay ku culus tahay, marna ka dhacaya marna ku soo noqonaya, wuxuu Ilaahay ugu dhowaanaya aan dareensanayn, qalbigiisu aanu soo jeedin, ka noocaasana inta camalkiisu yahay ayuu jidka siraad uga gudbayaa. Suuradayso naftaada, qiimee xaaladan hadda saacaddan aad ku sugan tahay. Haddii jidka siraad laguu soo dhiga, qaabkee baad uga gudbaysaa? Ma hillaac baad tahay? Ma ilbidhiqsi baad tahay? Ma fardaha dheereeya sidoodaad uga gudbaysaa? Ma beerkaad ku socon doontaa sida masaska? Maad ka dhici doontaa waad ka siiban doontaa? Xaalkaaga adaa qiimayn doonaa. Jaanis baad haysataa, waqti baad haysataa.
Ilaahay waa kugu simay inaad waxa weeye taamaanka iyo maskaxda ku hayso oo waddada aad u diyaargarowdo. Waxaa loogu diyaargaroobayaa wax culus ma aha. Waa salaada hadda aad tukanaysaan, waa waajibka aad gudanaysaan, waa muxaramaadka iyo dunuubta iyo macaasida aynu wada garanayno in waxa weeye la iska ilaaliyo, wixii kaa dhacana Alle subxaanahu wa tacaala aad uga soo noqoto. Wuxuu nabigu u tusaalaynaya calayhi salaatu wasalaam oo sidaa laynoogu faahfaahinay waa wax inaga maqan. Waxa inaga maqanna waa war la isu sheegaya wey. Warkuna dadku intay maqlaan, dhegtaa ka maqlaan bay dhegtaa ka sii daayaan. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo sawiray, waa inoo matalay, waa inoo caddeeyey. Tusaalayaal aynu fahmi karno ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tusaaleeyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga gudbayo waxaa ugu weyn, acmaasha ugu waaweyn waxaa ka mida in salaada lagu dadaalo. Waxaa ka mida sadaqada in lagu dadaalo. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Ilaahay dartii in wax laysu hormariyo oo welibana meelaha wanaagsan iyo goobaha wanaagsan iyo meelaha khayrka lagu bixiye la hubo. Waayo in badan oo aynu wax bixinayno waxaa laga yaabaa niyad wanaagsane inaanay la socon. Intaa waa la shaxaadaya, jaabka lacag baad ka soo saaraysaa, laakiin sababta aad u bixisay waa maxay? Inaadan garanayn baa laga yaabaa. Meelaha la hubo ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo waa waxyaabaha jidkaa lagaga gudbayo. Nabiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam naarta in lagaga badbaadayo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sida kuwa hillaaca iyo ilbidhiqsiga u dhaafa jidkaa siraad inuu inaga dhigo, acmaashii lagu badbaadayayna Alla inuu inoo fududeeyo, wixii lagu halaagsamayayna Alla inuu inaga badbaadiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik wayudallu aw yuhdaa fiihi ahlu macsiyatik, inaka samiicu ducaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.